Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Ciyaarta maxaa rabnaa inaan falaaqeyno u dhexeysa Manchester United iyo tiimkii la dheelayeen oo Europa League. Manchester United oo team banooniga sida u haysteen aad caawa xataa waxa maskaxdaada gelinaysa ahayn oo chance badan ay abuureen iyo goolasha ay dhaliyaan oo laba ah baa xoogaha bandhig iyo gool dhaliska xoogaha ayaga laftirkooda waxaa la dhihi karaa ku yar. Ha ahaatee way soo badiyeen oo maxay imaadeen number 4 imaadeen Europa League. Ninkii Lautaro Martinez wax beryahan la eedeeyaba banooni oo cross muxuu geeyay aad xataa maskaxdaada aad imagine gareynin, oo ninkii Bruno Fernandes ahaan sidii ay ahayd uu ku dhammaystiray oo goosha keenay. Waxaan usoo laabanaynaa Arsenal oo la dheeleyso Wolves. Way ka dhigaan oo adii nagu soo wajahan berri mise beri dambe. Inay Sunday tahay, inay Saturday tahay ma hubin, laakiin game waxaa weeye adiga oo hadda loo saadaalinayo Arsenal inay qaadato saddexda dhibcood. Liverpool ayadana ma adko gamekooda, waxaa weeye Ipswich weeye, ayadana saddex dhibcood la iska siinayaa. Wax ima oo yacni miracle waa iska dhici karaan oo adi oo in laga badiyo waa macquul, inay badiyaan u baahan tahay hadda sida loo saadaalinayo wey. Maxaa jiroo kale gameka ee udhexeeyay, gameka udhexeeya jiro Manchester City iyo Chelsea. Pep Guardiola oo ka hortagayo ninka gacanyaraha waxaa ka wadaa ninka Maresca oo ka hortagayo ninka gacanyaraha uu ahaan jiray Pep Guardiola. Beri ciyaartiis waxay leedahay in la fiirsado, waa Big Six. Ha ahaatee labada tiimbo wax form oo fiican kuma jiraan marka loo fiiriyo shanta game oo u dambeysay soo dheeleen. Arsenal, Man City u dambeysay ee hadda lasoo dheeshay wala PSG lasoo dheeshay, afar baa la yiri ho ninkii Pep ahaa. Marka asagoo hadda ka xanaaqsan afartii gool oo laga soo dheliyay Champions League, ma umaleynayo saddex ciyaartooy uu soo gatay oo hadda uu suuqa laga keenay oo adii 2 maalin ka hor saxiix la sameeyay inuu berri uu benchiga dhigi doono. Waa umaleynaya inuu kusoo bilaabi doono. Inuu kusoo bilaabayna xogaha gameka waxay u yeeli doontaa inuu gameka xogaha adkaado si aaminsan ani naftarka nafaantayda. Maxaa u saadaaliyay Chelsea 2-1. Game sida kalena wuu dhici karaa oo Big Six markuu yahay Man City waa Man City, kama shaki kartid. Adiga waa Erling Haaland iska joogo, De Bruyne waa safid wey asaga laftirkiisa. Adiga gamekaas wuxuu noqon doonaa un waxay dhaca arkaynaa un insha Allah. Waxa hadda kasii horumari karno ma kama hor dhici karno. Saadaalin wixii saadaalin waa iska meesheeda, laakiin wixii game ka dhaca, waxay ka dhaco insha Allah waa arkaynaa berri. Arsenal usoo laabanayna. Arsenal waxaa la yiri waxay soo wadaan number 9 yarka oo RB Leipzig yarka u dheelahay oo Sesko ay lahaayeen bay soo wadaan, qarka loo saaran la yiri 24 hours soo socda. Waxaa weeye ninkaas waa dheeldhaan, waa uu noqon mise waxaa weeye mise qarka waa adiga waxaa weeye wax mar dhow la dhamaystiri karo wey. Arsenal hab ciyaareedkeeda kale banooni maxay dheelaan, banooni miisaanka culus dheelaan horta marka hore. Maxaa ka maqan un dhamaystirkaas xoogaha Kai Havertz iyo Jesus oo hadda dhaawaca ACL ka aaday. Marka waxay u baahan yihiin in dhamaystira fiican. Arsenal sida ogtihiin waa tiimanka ugu badan ee ku hayay banooniga tiim kasoo horjeeda boxkooda. Marka Arsenal oo hadda banooniga miisaanka culus hadday keento, waa ciyaartooy striker ha ahaado, loan ha ahaado mise mid ay soo gateen ha ahaado, waxaa aaminsan inay Liverpool ay la sameyn doonaan tartan oo culus ilaa la gaarayo gameka ay isla leeyihiin oo May dhici doono dhowr iyo tobankeeda. Liverpool ay naftirkeeda bandhig fiican bay ku jirtaa, laakiin waxaa weeye wax lala tartami karo weyt. Waxyaalo weakness badan bay leedahay xagga difaacashada kale. Hadaa weerar lagu soo qaado, gool waxay noqdaan waxaa laga heli ninkii la yiraahdo Virgil van Dijk bisa xoogaha form ku jira baryahan. Ninkii ahaa Gomez waa maqan yahay, Ibrahim Konate dhaawac wuu weli dhaawac ku jiro, painkiller wuu ku dheelaa gameka inta badan. Marka Liverpool adii waa hadii Arsenal haddii hadda shan game oo soo socoto oo xiriir haday badiso, ay Liverpool shan kale ay dheesho, waxaa aaminsan Liverpool inay shanta game ay dheeli doonto ay leedahay qaar ka mid ah Aston Newcastle iyo Man City oo game adaga inay dhibco dhigi doonaan. Marka hadii inay Liverpool hadii dhibco drop, Man City, Liverpool hadii dhibco ay drop gareyso, taas macnaheedu maxaa weeye?
Ninkoo jabkiisa wuxuu dhihi marka dhihi jireen waaye waa ninkoo farxadiis. Marka Arsenal waa aaminsan inay la tartami doonaan Liverpool oo ay wani leeyihiin squad fiican ay way leeyihiin. Injury marka laga reebo, injuryna waa adi wax iska dhici kara wey, Liverpool ku dhici karaa, Arsenal laftirkeeda ku socon karaa. Marka hadda laga soo laabto dhaawacaas, sida kale caadiga hadda weli ayagoo maqan yihiin Saka iyo ninka la yiraahdo Saliba, oo isagan gamekan Man City soo socda inuu dheeli doono la aaminsan yahay. Marka laga reebo, weli waxaa aaminsan in Arsenal ay tartan ku jirto oo weli laga reebi karin, ha ahaato 6 points ha ahaato mise 9 points ha ahaato, inay weli Arsenal ay niyad jab ku keenin. Teeda kale, Liverpool ma jirto cid u kanati u ah lihi doono Everton waad qaraaci doontaan, 9 point noqon doontaan, baa top noqon doontaan. Cid dhihi karta ma jirto. Game way wejigu ku siiya, waad inaad qaadato baad qasbanta. Maxaad noo saaray tiimka hadda Big Six oo dhamay oo waxaa dheeli kara xagga Manchester United, ayadana waxaa dheelahaya iyo Fulham. Fulham ninkii Adama Traore oo gameka u dambeeyay is dheelahayn Manchester ay ninkii Lautaro Martinez dhuunta u galay, asna hadda waa game asna si xaraarta iska wato weeye. Ha ahaatee, laakiin Fulham adi way ahaatay, Fulham way ahaatay aaminsanahay. Manchester United oo hadda Europa League kusoo guuleysatay, ay keentay Europa League game soo qaraacday, haddana namarkeeda afraad soo ciriirsatay. Ma aaminsani. Fulham waa tiimanka adag bay ka mid tahay Premier League, laakiin waa adi waa Manchester United, waa Manchester United mar walba waa inaad maskaxda ku haysaa. Marka waa arkaynaa waxay kasoo baxo natiijada tiimankaas dheelahayo Sabtida iyo Axadda. Insha Allah wixii news ah oo naga dambeeyana waa soo dhigina insha Allah ilaa berri. Marka waxaan rajeynayaa inaad subscribe, like iyo share ay u sameysaan YouTube channelkan oo aad kicisaan insha Allah beryahan maalmaha soo socda. Saas iyo nabadgelyo.